Aragtidaada.
Absolutely. Kelmadda aan ugu dambaysa. Okay, fiiriya, dadka reer Puntland horta maanta fowdadaa bannaankay ka joogaan, way ka digeen: war qaabkani sax maaha, war dastuurkii walaalayaal ha lagu dhaqmo oo ha la ilaaliyo oo dadka dastuurkiisa ha loo ilaaliyo oo ha la dhammaystiro. Waa laga diiday. War hubkaynu iska ururino, waa laga diiday. Dib u heshiisiin ha la sameeyo, ummaddan ha loo celiyo hantideeda, ha loo kala celiyo, waa laga diiday. War maamulada isteediyada federaalka wixii dhammaystiran ha la dhammaystiro, waa laga diiday. War argagixisada aan ka adkaano walaalayaal oo meel ugu soo wada jeensano, waa laga diiday. Waxaa laga diiday oo kale, war shilin Soomaaligii aynu u samayno jid, wuxuu noqday xaabuu noqday, aan jid u samayno, waa laga diiday. Shilin Soomaaligii bay Puntland diiday, shilin Soomaaligii bay diiday, Xamar baa maanta laga diiday, waa laga diiday. War Somaliland ay la hadalno, war waxa ay Somaliland diiday aan la hadalno, way maqan tahay Somaliland, waa laga diiday. Wax kasta marka Puntland laga diiday, in yow in yow oo la yidhi jidka unukaale, maxaa idinka galay, annagaa le. Dad Xasan Sheekh intuu khudbeeyo masaajidka hadla wuxuu yidhi dad gobol saxaraa degan oo in yar Soomaaliya degan ayaa raba siyaasadda Soomaaliya inay saydareeyaan, saydareeyaan, saydareeyaan. Saydara waa kelmad caalamiya ee dusha ka haystaan waay. Kelmadda saydara waa kelmad carabiya. Dad yar oo gobol saxaraa degan buu isagoo masaajid jooga ayaa doonaya inay siyaasadda Soomaaliya saydareeyaan, saydareeyaan. Wuu ku celceliyey intuu farta saa u walaaqay, saa u walaaqay, sidii gabar yar oo weel culaysa buu saa farta u walaaqay, saydareeyaan, saydareeyaan. Maxaa ka dambaysay? Waxaan runtii ka xumahay dadka reer Puntland qaar badan baa lahay dowladdii baa la go'doomiyey, dowladdii baa qaar indhow aragay, indhow arag baa waxay ku canaananayeen madaxda Puntland iyo indheergaradka Puntland. Yaa dowladdii baa layna ka cabariya, dhuuntaa layna qabtay, Deni meel buu nagu ooday, meel buu nagu ooday. Waxaa lagaa ooday waxa maanta Kismaayo ku dhacay ay ka badbaaday oo Raas Kamboni ay ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey, waxay ka badbaaday baa ku dhici lahaa. Waxa maanta lagu hayo ninka Habargidir oo Dhuusamareeb xukuma oo iyaguna xiniyahooda dul saareen, yaa uu yidhi Mahad Salaad, no, ii adeegsan maysid saa marxuumka Kismaayo ugu adeegsatay, no, sidaad Aadan Madoobe ugu adeegsatay Baydhaba ii adeegsan maysid, no, lay dhihi maayo Habargidir baa laysoo adeegsaday. Marxuumka iyo Aadan Madooba arrintaa loo adeegsaday madaxdoodii, aniga maya, no, dhig taladeeda dhulka dhig, diiday. Ninkii gabadha Jabuutaankaa qabay baa isna ka diiday, Saadiq John miyuu ahaa, baa yidhi no, waan kaa diidnay, waan kaa diidnay. Nimankaasi runtii way ka diideen. Waxaasaa kuku dhici lahaa, waxa Baydhaba ka dhacay baa kuku dhici lahaa. Deni meel buu nagu ooday, Puntland waa la go'doomiyey, dowladda federaalka se baa layna ku diray. Waxaasaa laydinka horjooga dadka indhow araggaah, indhow arka saasay diidan. Maanta indhahooda ay arkeen soo ma alla waa la saxnaa ila xukuumad fiican baynu leenahay, madaxda Puntland inoo hogaamisa waa dad caqli badan, ilaah wasiiradeena iyo madaxweyneena iyo ummadeena inoo daa Allah. In maxaa laydinka horjooga? Maantay arkeen xaqiiqdii. Qodob kalaan idinku daraya, waxaad ogaataan waa qodob muhiima. Maanta Xamar waxaa isku dagaalaya oo isku haysta dadkii kale ma aha, Ilaahay mahadiis, waa reerkii Hawiye ee caasimadda annagaa la yidhi. Xabadda waxaa la dhacaya haddii nin Daaroodi ku jiri lahaa ama nin dadka kale ah ku jiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa fidnay wadaan, ummadda ha laga qabto, Ilaahayow naga qabo baa lagu ducaysan lahaa. Laakiin reerkii baa isugu haray, ayagii baa isku dagaalaya. Qaarkood sax ha ku taagnaadaan, qaarkoodna ha qaldanaadaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye inay caasimadoodii xabad u quureen, inay wada hadli kari waayeen, inay hadal ku dhammayn kari waayaan oo ay xabad ku hoobinayaan magaaladii keliya oo ay lahaayeen oo dhisteen. Dhulkooda kalama dhisna, waa dhul baaba ah, halkaa caasimad baa dhisan, ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba ay maalgashadeen. Maanta dadkii kalena waa iyaga yidhi marti ahaadoo edeb leh unukaa leh. Xabadda waxaa la dhacaysan soo caasimaddii maaha. Waad ku ceebowdeen inaad wada hadli kari weydaan, inay xabad idinla gaarto, aad dhaqankiina dhegaysan weydaan, ceeb bay idinku tahay arrintaasi. Soomaalidii kale, khaasadan reer Kismaayo iyo waxaa Soomaalida maanta ka badbaaday iyo reer Hargeysa iyo reer Garowe, saddexdaa qolaa ka badbaaday oo fowdada aad Xamar ka wadaan inaad gaarsiisaan baad rabteen, soo ma? Maanta idinkii baa caasimaddiina burburinaya, dadka Soomaaliyeed waa idin daawanayaan. Haddaad gobolkiina badbaadisaan, ila waa caasimaddii keliya ka haray, haddaad inta kale Al-Shabaab baa idinka haysata, waan ognahay. Haddaad caasimadda badbaadisaan oo talada dhulka dhigtaan, dadkii Soomaaliyeed u soo celisaan oo wax idinla lahaa, haddii kale halkii ay Belgrade kaga taalay Yugoslavia ee la oran jiray Serbia ayaad idinkuna Soomaaliya uga taaliin.
Sidii dadkii kale uga go'ay Serbia iyo Belgrade ayaa looga go'ayaa Slovenia, Croatia, Montenegro, Kosovo, you name it. Toddoba waddan say u kala noqotay ayaa toddoba waddan la noqonaya. Maanta war baa idin ag yaalla, caalamkuna waa idin arkay. Waxaa la idinku yeeray reckless, dad aan khayru mas'uula baa la idin arkay. Tii 91kii dhacday caasimadda oo camiran baad la wareegteen ilaa aad ka soo saarteen qabuuro wax la moodo, wax qabuuro la moodo baad ka soo saarteen. Hantidii waa burburiseen, magaaladii waa burburiseen, dadka waa ka qaxiseen, warshadihii ku yaalay waa burburiseen. Maantana iyadoo mar labaad la camiray oo idinka oo magaalada baabi'iyey Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxdiisii idinka soo gaareen oo dib loo amaamuday, inaa haddana dabgelisaan mar labaad, inaad dabgelisaan ceeb bay idinku tahay. Annagu bannaankaanu idinka joognaa, waxaa dhacayana shaqa kuma lihin, kumana faraxsaninaana. Wax lagu farxo ma ah. Dhiig baa daadanaya, hanti Soomaaliyeed baa burburaysa, mustaqbalkii Soomaaliya baad mugdi gelinaysaan. Laakiin ogaada, farrintaas idinka idinku socotaa. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxayo dadka halka ku jiraan aan leeyahay, horta waa Ilaahay mahadiis. Qolalka furan caawa, annaga habeen bay noo tahay, saq dhexay noo tahay. Qolalka furan waxaa ugu badan qolalka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa dad wacyigoodu soo jeedo, garaadkoodu soo jeedo, u welwelsan mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybtooda, dhulkooda, Jamhuuriyadda intay ku leeyihiin oo Puntlandna dad u welwelsan, iswacyigelinaya, fawdada jirta iska wacyigelinaya, ka doodaya, ka munaaqashoonaya. Meelihii kale warba lagama hayo. Haddii hadda dadka koonfurta hal hal qof inoo yimaado, waa wareersan yahaba. Inaguna leeyahay annagaad nagu maadeysanaysaan, Xasan Shiikhaad aryaa mucaaradaysaan bayna leeyihin. Hal hal miyir qabo waa jiraa oo caqligiisi qabo oo kuleh waxaan waa qalad, dadka in laisku qaado maaha. Marka reer Puntlandna way ku mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war waad aragtaan waxa dhacaya. Runtii maanta meel fiican bay joogtaa in la isla arkay Xamar fowdada ka jirta oo Xasan Shiikh iyo kooxdiisa oo ceebeeyey, reerkiisiina wuu ceebeeyey. Runtii meesha uu dhigayna waxaan malaynaa talada in loo soo celin doono, dhihi doono war wax miyir qaba Soomaaliya yaa jira. Nimankaas way go'een, safiirka iyo raggiisu way go'een. Waxay yidhi annaga Soomaaliya waxba kama rabno. Bug Allah si waaba habaarayaanba. Caawa qol waxaan reer Puntland waxaan daawanaya reer Hargeyso ay leeyihiin Ilaahu Xamar bugsi. War irirnimadii ka warramaan kuwina waxay dhaheen shaydaan ha qaado, awalba irir annagoo kuma jirin. Marka waxaan leeyahay wax danta Soomaaliyeed wada reer Puntland un baa jiray. Innaguna waa xakaarnay, waa daalnay. Maanta inaynu iska fogeyno oo dhahno war haddaad issoo kala saaraysaan issoo kala saara, haddii kalena macsalaam, annagu waa go'nay. War waa idiin soo celiyey qaata.
Waa mahadsanta. Laba kalmaan ku daraya halkaa. War horta waa idin salaamayaa khiyaarta meesha ku jirta.
Cabdiraxmaan baan siinayaa update baan u baahannahay. Dagaalkii waa soo laabtay baa liyo hadda dib u bilowday.
Waa maqan yahay.
Hadduu joogo Cabdiraxmaan.
Imaamku waa maqan yahay intuu soo laabanayo imaamku waa maqan yahay.
Warkaad wax yar kaad, wax yar kaad.
Call buu ku maqan.
Wareedha, haddii uu joogo, uu hoos joogo qof ka warhaya xaaladda soo korortay, lambarka hoos soo qoro.
Kaba yaraan kuu soo diray nooshid markaa kaba yare update-ka cusub oo hadda idin siinaya waxay tahay beeshii Murursade oo aan qof ka maqnayn hadda waxay hareereeyeen shacabkoodii gurigii ay ku jireen ugaaska iyo Xasan Cali Khayre oo xalay dagaalka uu ka bilowday. Waxay kasoo dhaqaaqeen saaka waa berigii Dayniile, hadda waxay soo gaareen Bermudo, waxayna shacabkii isku hareereeyeen gurigii madaafiicda lagu garaacayay. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa inuusan Xasan madfac kale diri karin, halkaasna ay kasoo wada galeen, ma aragtay, life ay kasoo wada galeen. Marka intaasaa update-ka ugu dambeeya ah. Hadda dhinacaan Sheekh Shariif ee xabadda ka socotaa, dhinacaan kaloo Bermuda xabadda kama socoto. Warkii been abuurka ahaa oo Xasan iyo kooxdiisa ay lahaayeen Khayraa guriga ka baxayna waa been. Marka halkaa waxaan leenahay reerkii waa shay ee shantii sano oo Cali Gaaf ahaa. Nin mowtan wax ma maamulee, Cali Gaaf meel ku sheeg reerka Cali Gaaf.
Waraada Faaisay, waxaan kaa ilaaway, sorry, waxaan kaa ilaaway qoladii halkaan oo dariskeena ahayd, Puntland dariskeeda ahayd oo magacyada laba magacyada baan la bixi jirtay, iyagii Xasan Habaar ayaan arkay qol halkaan ku shiraya. Maxaa iyaga ku dhacay?
Iyaga Annaga hadda waxaan leenahay nimankii Cali Gaaf ahaa oo lafta gareen ka eryaday Baydhabo oo federaalismkii burburiyey oo dastuurkii dhasta biinka ku tuuray oo dadkii Soomaaliyeed ka adkaaday oo xalay ma aragtay buuxiyey reerkii, ma aragtay, Murursado weeraray, agoonyar weeraray.
Ma milagaarigay wax barbartay?
Horta meel ha lagu sheego nin mowtan waxma maamulee.
Reerkii Cali Gaaf ahaa meel ku sheega. Kow, waxaa la yaab ah oo maanta mucjisadii dhacday ahayd shalay ee Sheekh Shariif markuu Mirinaayo degay, meesha waxaa ku taala deked macmal ah oo duug ah ku taala. Waxaa la xiray wadooyinkii oo dhan. Waxaa la isdhahay gurmad dhinaca ayuu uga imaanin. Waxayba kasoo daateenba reerkii, doomayba ku imaadeen. Wardoomuhu ma u diyaarsanaayeen agoon yar? Ciidamadu ma u diyaarsanaayeen? Ilaa Cadale, ilaa Shabeellada Dhexe waxay kusoo gurmeen meesha la dhahaayo Marinaayo, xaafadii Cabdicasiis iyo kulli waa wada qabsadeen. Waxaan kaloo update idinka dabageynayaa te aaway beebayaashii Turkiga? Aaw beebayaashii Turkiga? Aaway Cali Mahdi, Macalin Mahdi? Aaway Fiqi? Aaway Xasan Sheekh? Aaway wiilkii maslax ahaa? Ma wuxuu ka adag yahay Sacdiye Bajaaj, gabadhii yarta ahayd oo biyomaalka ahayd oo miskiinta ahayd? Ma kuwaasay ka adag yihiin? Ma Sheegow bay ka adag yihiin, ninkii jareer weynaha ahaa oo iskugu tageen? Maxay iskaga celin la'yihiin agoon yar iyo nimankii murursadaha ahaa? Qolka waa inaad soo qabsataan, boosiishino waa in laydiin banneeyaa. Waxaan ogeyn Sheegow idinkoo ka adkaaday. Waxaan ogeyn Sheegow idinkoo soo afjaray. Waxaan ogeyn Sheegow idinkoo cirbad suna ku dhuftay. Waxaan ogeyn Sheegow idinkoo dilay. Maxaa loo soo qaban waayey Sacdii Bajaajba? Waa lasoo qabtay. Maxaa Xasan Cali Khayre loo soo qaban waaye? Maxaa Sheekh Shariif loo soo qaban waaye? Gabdhahan Murursado oo intay Dayniile ka soo dhaqaaqeen gubt meesha ku imaaday, Barmuudo lugta ku imaaday, maxaa waddada looga xiri waayey? Xalay waa idinkii, shalay waa idinkii geela waddada ka qaqabsanaye. Gabdhihii Murursadaha ahaa oo lugta kusoo dhaqaaqoo Dayniile uga soo dhaqaaqay oo Barmuuda yimid oo xaafadda Howlwadaag imaaday, maxaa waddada loogu soo? Aawo gabdhihii Cali Gaaf? Aawo gabdhihii Cali Gaaf oo dahabka qaadanayo? Muduloodna madax baan u nahay, Hawiye miisaan baan u nahay, haddana Mudulood baan madax u nahay, haddana hebelo waa. Aawo dadka madaxda u ahaydeen? Aaway dahabkii malaba? Aaway Bilaal Bulshaawi? Aaway Cabdullaahi Diifla? Aaway dadkii aaway? Annaga waxaan leenahay idin aaway. Ma waxaa ka adagtihiin gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd? Gabdhahan Mursado oo kasoo dhaqaaqa Dayniile oo ilaa Barmuudo imaaday, maxaa u xirxiri weyseen? Ilaa Sacdiye Bajaaj mudaharaad ma wadin, waxba madin, afkay ka hadashay. Waxay tiri: "Aniga waxaan u baahanahay xuquuq in la isiiyo." Sacdiye Bajaaj waa la xiray. Cali Mahdi, gabdhahan Mursado oo layfka ku jira oo waddada socda, maxaa loo soo xirxiri waay? Halkaa waxaa ka arkaysaa ninkii xoog lahaa xabagta goosta, ninkii xoog leh baa xabagta goosta. Waxaan halkan uga dirayaa message qoladii aan u bixiyay Digsi Xagato, calool baahanee cawradaada dado, oo reer Puntlandta ahaa oo ilaa xalay ku waashay social media: "Xasanaa adkaanaya boowe, boowe, Xasanaa adkaanaya boowe, boowe, Xasanaa adkaanaya boowe." Yaa aw kuwii reer Puntland ahaa? Ciidamada federaalka aa sheegaysaan oo aad lahaydeen ciidamo federaal ah ha naloo keeno, soo kuwa ugaaskooda weeraray ma ah? Federaalka aa sheegaysaan kuwa ugaaska weerara miyaysan ahayn? Kuwa 70-ka qof oo nabadoonnada ah weerara miyaysan ahayn? Soo kuwa Xasan Cali Khayre federaalka ma ahayn? Soo kuwa Sheekh Shariif weerara ma ahayn? Ciidamada federaalka la sheegaya ma ciidanka Cali Gaaf ba? Ciidanka Cali Gaaf miya? Aaway kuwii reer Puntland ay kala cararaay? Bishii waa dhammaatay, wax mushaara ma laydiin soo dirayaa? Magaalada Xamar waa lagu kala tegay, wax mushaara ma laydiin soo dirayaa? Nimankii calamada wadan jiray oo dhihi jira "Bakaylaan orod ku qabsanaa", bishaan mushaar ma lehe, xaggee mushaarka laga keenaya? Cali Xoosh mushaar bishaan ma keeni karaa? Bishaan Xaangi mushaar ma keeni karaa? Bishaan Ina Diyaan mushaar ma keeni karaa? Reerka Cali Gaaf ah mushaar ma idin siinayaan bishaan? Ilaa waa laga adkaaday reerka Cali Gaafe. Reerka Cali Gaaf magaaladii waa looga adkaaday. Adiguna waad isu suurad xumaysay, shacabkii reer Puntlandna waa isku dirtaye. Reerkii Cali Gaaf ah mushaar ma idiin soo dirayaa? Digsi Xagatooy, calool baahanee cawradaada dado kuwaan u bixiyey, kuwa aan hanka qabiilkana lahayn, hanka dowladnimona lahayn, hanka shacabna aan lahayn, oo qaaqaawan oo masaakiinta oo gaajaysan. Yah, intee ku dambaysa? Ilma adeerayaaloo Murursado, ilma adeerayaaloo Murursado, qalbigaa idinkala jiraaya oo niyaddaa idinkala jiraaya oo idinkaa idinla jiraaya. Ilma adeerayaalo, maa noo soo qaqabataan kuwa naga baxsaday? Ilma adeerayaalow, weligeenba waa isu celin jirnay oo Qanyara annaga noo hiiliyo, waa ognahay oo waagii federaalisimka Cabdullaahi Yuusuf ninkii la qaatay Qanyaru ahaa.
Oo garab istaagay waagii Imbagaasi. Ilma adeerayaaloo Mursada, waxaan idinka codsanaynaa qolo fakad ah oo naga soo baxsatay baa Xamar joogtee, ma noo soo qaqaban kartaan? Walaalayaalo, ma noo soo qaqaban kartaan qolada baxsadka oo Xamar naga joogta? Dad badan oo firxad, weliba waxaan rabi lahaa mid cama waaweyn oo weriye iska dhiga oo maalintii Laahoor la qabtay soo cararay baa jira. Maalintii Laahoor la qabtay nin soo cararay oo agaasimana dekeda ka ahaan jiray, haddana guriga ina Diyaano fadhiya, midkaasaa jira oo cama waaweyn oo foolxun oo u eg dameer dhergay. Soo qaqabta in alla intii boostiyada ilaa xalay idinka qoraysay oo been abuurka samaynaysay. Hala soo qaqabta, walaalayaal, hala soo qaqabta. Ka ayaa yaqaana feer camanka waaweyn oo gaaban oo curiga ahoo lugaha saas xaglaha u daacsan lahoo guriga ina Diyaano fadhiyo oo maalintii Laahoor la qabtay mid cararay oo Boosaaso ka cararay, magaciisa ma taqaanaa? Ku socda marka, ku socda, ku socda, ku socda. Maya, waa gruubkii boosa yiri saaka iga qalle.
Horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaader.
Falanqada maxay ku saabsan tahay? Warka waa iga horreeyey. Waa kusoo dul dhacay.
Soo dhegayso, shaashadda noo soo garaac, markaas noo soo noqo.
Kuu soo noqon maaya.
Cabdi Boosa wuxuu igu yiri odayaashaas ka jiid, waa ka jiiday. Anigu qof ballan iyo axdi laanahay, wuu og yahay. Shaashadda noo garaaca. Warkii noo shid ninkii ahaa Kaba Yare, Cabdirasaaq Kaba Yare. Anigu saaka adduunka waxaan u jeclaan lahaa, wallahi inaana been idiin sheegeyn, intii reer Puntland oo isku xirxiran haddaan arko, Cali Xoosh iyo ina Diyaane iyo gruubkaas oo lugaha gacmaha laga xirxiray oo Murursado ay u haystaan maxaabiis haddaan arki lahaa. Soo dhawaada.
Faaisay xalay waxay soo gudbiyeen dacwo Mursada. Arnaga qabsada, arxaad qabsada, xal maa joogin TikTok waa joog. Qabsada ninkan, qabsada. Hal gaari baa kasoo baxay oo waxaan ku dhufana baasuukan ku dhufana kule. Qabsada reer Puntland oo qabsada wiilashin. Saa qola waxay tirahdaa qabsan mayne laaya haddaa rabtaa. See qola waxay tirahdaa oo aawa booliska markii la gelinaya, aawa ciidamadii kale, ma ciidamo kale annaga noo imaanaya meesha waa beelo camal. Ayay kuwa soo dirsadaa siday kasoo horjeestay. Markii la wada jiro isin iyo ciidan iyo oday saasay ku fiicanta. Hadda ninkii Xasan ahaa, Ilaahay ceeb alla, xala maxay Murursada dagaalameen? Alla xala maxaa Xamar xabad ka dhacday? Dhibaato xalay iyo ilaa saag 3 saac ay istaagtaalay xabad. Marka mudaharaadkaba haddaa fiirisa saanaaba uga fiicanba, dhiiqada la gashaa uga fiican. Caalamka caalam isu xataa Etoobiya waxay dhahaan soo faragashanaynaa. Ee midda labaad, qabyaaladu ha noolaato. Xalay culayska Xasan wuxuu saara oo la dagaalamo saaka xataa 10 saac ee xabadii bilaabatay, 3 saac bay istaagtay, waa looga adkaaday, shan jeer baa laga adkaaday, afar gaari baa wax laga gubay. Ee wuxuu saaray Cali dhinaca Mursaduu saaray moogta. Sheekh Shariif hadduu xala weerar isagaaba maaragta carro dhan qabsaday, xataa culayska ma uu saaray ninkaan culayska saaran waxa waa qurun iyo qabyaalad iyo bakti. Laakiin Mursada way cibaadaysteen. Reer Puntland waxaan ka codsanaynaa Cali Khayre inay soo qaataan odaga ra-iisul wasaare, sawiradii sawirkiisa inaan soo qaadano wallahi oo la bogaadiyo. Waxa weeye Xasan wuxuu raadinayay faa'iiso Puntland la raadinaya, isagaa saa ka dhex fadhiya ceeb iyo dhimasho iyo dhaawac iyo waxaan kuri meesha Xamar ahayd. Xala Mursada aad buu u dagaalamay, waana mahadsan yihiin day difaacdeen isimadooda iyo marastooda. Xasan qabyaaladayst Sheekh Shariif waa ninka dhan, Sheekh Shariif waa ninka dhan oo xala carro dhan hadduu qabsaday xataa uu ka cararay. Ku soco.
Ma lay maqlayaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aan u maqlayaa Daaroodii waxay baan
Wax yar kor u qaad, wax yar kor u qaad.
Warbixinta sii deynayaa, warbixintaan sii deynaya hal mar. Ha.
Ay sida horta daa Horta ida hadda hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Ha mudigala marka mudigala.
Waxaan horta waxa saakay sidaa Faa'iiso ay sheegtay, waxaan jeclaan lahaa kuwa naga soo cararay oo weliba
Inaad warka ninkaana soo koobaya mudigala MBO MBC mudigala.
Falaqaynayna hadhow markuu daaro.
Horta marka hore Xasan Maxamuud dagaalkaas waa looga adkaaday. Xalayna wuxuu ku hoyday Xasan Maxamuud wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu aaminka isugu qabi waayey madaxtooyadii Soomaaliya. Taas waa xalay wixii dhacay. Saakay waagu markuu
Lama maqla miya?
Daaroodii waxoogaa dheere waa la maqlaa, ina kabar yar dheere.
Codka kor u qaad.
Mujaahid wey, haa, codka kor u qaad.
La ii keenaa Xasan Cali Khayre oo nool, meyd ah ama dhaawac ah. Waxa weeye 10 saac iyo bar xabadda ay bilaabeen, 3 saac iyo bar marka ay socoto, hal mitirna ay soo dhaafi la'yihiin oo ciidamadu dooqada ay saaran yihiin, muxuu ahatay, madaxa laga garaacayo, ayuu haddana wuxuu u bedelay wada hadal. Wuxuu soo diray Mahad Salaad, wuxuu la soo hadlay raggii uu xalay isagu soo diray ee muxuu ahatay ugaaska beesha Mudulood uu hogaaminayey. Wuxuuna yidhi: "Wadahadal baan rabaa, xabaddu maaragtay muddo dheeray socotaa magaalada, waxa weeye waxaan uma fiicna, kor iyo hoosba waxa weeye heshiis baynu u baahannahay, ciidamada inaanu idinka dulqaadnaan u baahannahay, adiguna aad xabadda joojisaan." Calaa kulli xaal, nimankii ugaasyada ahaa ee meesha ku jira, ugaaskii Muruso ku jiro, ugaaskii Mudulood ku jiro, oo Maxamed Xasaxaad ku jiro, oo haddii eebidinka dhegay Geello Ugaas uu ka mid yahay, waxay keeneen heshiis kooxda Xasan Sheekh Maxamed dhankooda ka yimid oo ah in Khayre iyo muxuu ahatay kooxdiisina ay dabaqyada ciidamada ka dejiyaan, iyaguna ay meesha ka saaraan ciidamadii duulaanka ahaa. Arrinkaas waa loo hoggaansamay, sababtoo ah mu'minku waxa weeye ballanka wuu oofiyaa, wawfu bilcahdi in alcahda kaana mas'uula. Mar allaaliya marka dabaqyadii qaar ka mida ciidamada laga dejiyana, waxa weeye way isbedeleen, ilaa munaafiqiin ewalba ahaayeen. Waxa weeye durbadiiba ciidamadii oo kala ordaya iyo baabuurta qafileed iyo wixii oo yaacaya waxay soo istaageen albaabka guriga Xasan Cali Khayre. War maxaa dhacay? Maye ee waxa waaye qoryaha inaad dhigtiin waaye, waa in maxuu ahatay adikoo sacabooye meeshaa ka baxday. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Heshiis baan wiilasha uga soo dejiyey dabaqyada ee igamaydaan adka ismana dhiibayo." Ee waxaa weeye Mahad Salaadow, adiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahatay afhayeen u ahaa oo ballan qaaday ciidamada inaad qaadaysid, annagana muxuu ahatay naga codsaday inaan ciidamada ka dejino guryahe. Laba midya godob cayr ha noqotee, waxaa weeye waxaad suubi rabta suubi oo aysan ahayn ballankii aynu wada gallay oofi. Mahad arrinkaa haddana wuu ka baqay, Xasan dib ugu laabtay. Waxa weeye odaygii iyo isaga haddana muxuu ahatay muddo soo murmaayey. Kadibna intuu soo laabtay ayuu haddana yidhi: "Waayahay, waxaan ogolnahay in maaragtay ragga siyaasiyiinta ay meesha ka baxaan oo muxuu ahatay Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo ay baxaan, Buulxubay aadaan, wiilasha askarta ahna rag ka mid ah waxa weeye waaran baan u jarnay, askar qaran oo dagaalanta weeyo qabiil ku biirtay, nimankaa inaan la harnaan rabnaa." Iyadana waa laga diiday oo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Raggii aniga ila socday weerarka gardarradaha lagu soo qaaday iga difaacay, nin aan ka tegayo ma jiro." Waxa weeye ciidamadu ilaa iyo hadda way ishor fadhiyaan, wada hadalladuna way socdaan, walow afka la isu saaran yahay, taas oo ay ka dambaysay khiyaamadii iyagu ay sameeyeen, sababtoo ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa koox munaafiqiin ah oo aan ballanta oofin. Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay samaynayaan way kala duwan yihiin. Waayahay, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn ayaa dhanka beesha caalamka ka saaran oo aan is leenahay waa waxa kalifay in uu saakay.
Waaye, warka u dambeeya waa intaa, waa lasoo fadhiyaa buu yiri. Ninkan dee waa nin Hawiye ah. Arrinta cadaadiska beesha caalamka.
Caalamka maa noo sii daysa beesha caalamka hadashay.
Laakiin halkaa Daaroodii oo kelmadaa ku jirta. Nimankan maalin walba ku haya Xasan Sheekhaa dadka qiyaamay iyo Xasan Sheekhaa dadka ballantii oofin waaye. Xasan Sheekh dabeecadiisa way yaqaanaan, wuxuu ku dhaqmana way yaqaanaan. Sababta Xasan Sheekh mar walba loo aaminayo maxay tahay? Su-aasha meesha ku jirta taas waay. Fiiri, ciidamada dabaqyada ka deji, annagana ciidamada waa celinaynaa, ciidamadii waa celiyeen. Sabab marka ani su-aasha
Faysal, halkaan ku fahansiiyo. Faysal, waa su'aal aad u wanaagsan. Eeg, ninka wuxuu yidhi- ninka loo soo diray waa nin Habeer Gidira, waa Mahad Salaad ninka loo soo diray ee meesha dhexdhexaadinaya.
Haa, moogta waxyaalaha aan maskaxdayda gelaynay ka mid
Marka ninkii nina waa nin Mursada, nina waa nin dee Wacaystaa oo dee Abgaara. Ninkii dhexdhexaadinaya Mahad Salaad ee damaanada qaade yidhi anaa tol dhexoo haddii bukuri xilna dhexe dowladdii ka haya, Xasan Sheekhna damaanada idiga sida baa lagu qaadanaya. Hadda fahan, maaha Xasan baa toos ula soo hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif maaha.
Nimanka la adeegsanaye dhextaalka ah.
Isagaa soo dirsaday ergadiisii wey Mahad Salaad waa gacantiisa soomaa.
Ha ergadi Haye, ergadani maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa dasoni Habargidira maaha.
Maya. Seebuu Xasan Cali Khayre Mahad Salaad u aaminay? Seebuu u aaminay?
Dee de waa horta waa eeg Eeg, meesha waxaa ku jirta nimankan Habargidir iyagu dhankii mucaaradna lug bay kula jiraan, dhankii muxaafadkana lug bay kula jiraan.
Ma la aamini karaa?
Xaydha jecli beerka jecli ma maqli jirteen iminka halka tane weliba nimankan mucaarad maaha. Habargidirtu dowladda la socota, laakiin weji xijaaban bay xidhanta. Idigu bacasha fahmi maysaa munaafaqada meesha.
Maya. Maya, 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 weji xijaaban ma aha. Waxbaa meesha Fiiri, waxbaa meesha qalda.
Kuwaasi naf ma hayaan.
Fiiri, ninkan madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dagaalka soo qaaday, ciidamadaadi cesho, laakiin ani ciidamada i difaacayo oo dabaqa ii saaran kama dejinaayo. Ma ogta? Waa caqliga saliimka hadduu shaqaynayo. Annaga taageerayaal
Faaisay halkaa waa deg deg baa ku jira.
Haa, fiiri, annaga taageerayaala unaa Xasan Cali Khayre, laakiin arrintaa qaladay noqotay in ciidamadaadi aad dabaqyada ka dejisid. Markaa ka dejisidna
Faa'iso inuu Jacfar iyo hadda dabaaldegayaan, marka muxuu yahay? Ilaa shacabkii oo dhan baa gurigii isugu yimid.
Maya. Maya. Maya, weli gurigoo Jacfar gurigiisiyuu ku jiraa. Haddana waxaa soo gaaray hadda intaa idinla jooga daqiiqadan aan hadlaayo, Mahad Salaad wuxuu imaaday gurigii Jacfar uu imaado Khayre ku jiray. Laakiin waxaa qalad ah in ay baran waayaan Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano, 4 sano inay nimanka mucaaradka baran waayaan. 4 sano in la baran waayaa qalada, ma ogta? In afar sano
Ninkii Cabdishakuur iyo Rooble ciidanka la duldhigay.
May kuwaas Meesha kumaba jiraan, kuwaa badda kuma jiraanbe.
Maye, munaafaqad, wallaahi munaafaqad baa meesha ka jirta. Waayo nimankan waxaa la duldhigay ciidan culus ba xitaa lama duldhigin. Waxaa la duldhigay ciidankii asluubta yaa garanaya tubartaariyada iyo ciidan noocaasa la duldhiga hadaday.
Adeer, kuwa awal buu kuwaa bajiqiyey meesha. Ninkan wuxuu ka baqayaa waa nimanka agoon yar iyo nimanka Mursada weeye. Xalayna ceeb baa ka raacday ilaa iyo saaka, haddana ceeb baa ka raacays shan guuto.
Saddex ciidan baa nimankan xalay isku bedelay.
Shan jeer bay weerar qaadeen.
Guul bayna joogaane. Annaga inay qalbigeena jabiyaan, seebay uga dejiyeen Barmuuda oo weligeedba lagu kala adkaan jiray, aan laga saari jirin Mursade? Seebay dabaqyada ciidankii saarnaa uga yeeleen Mahad Salaad inay ka dejiyaan? Mursade taa qalad buu ku galay. Hadday saa u aaminaan cayr oo laba wajiile ana, wallaahi Mursada waa la qabsanayaa, khayaanaana lagu qabsanaya haddayna dhegaysanayaan wey.
Mursada waa dagaalamay ina gaari gacan, wallahi waa dagaalamay inaan cidna qabsanayn iyagoo